Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo asxaabteeda qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Fahiimo Show. Marka hore waa idiin mahad celinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan leh oo aad janalkeyga ugu xiran tihiin. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah. Janalka waa janalkiini. Haddaa igu cusub tihiin, hore usii gala, wax badanaa ka faa-iidi doontaan. Hananaga iloobina subscribe inaa noo taabataan, kadibna gambaleelka furta si aa u heshaan muuqaalada dambe oo aan soo wado insha Allah. Sidaa uga barateen janalkeyga isqurxintii ayaa maantan idiin wadaa. Alaabtaas aa ujeedaana idiin wadaa asxaabey, oo alaab ah inaba caadi ahaynin, alaab khatar waa qofkii marsado unbaa ka sheekey karo. Wejigana maasha Allah kaaga dhigayso. Haddaa wejiga caata ka tahay, alaabtaana maanta ku wadaa. Dad badanaa qeybta commentiga iigu soo qoreen fariimo oo asxaabteeda kamid oo igu dhaheen: "Fahiimo, inoo soo geli waxa wejiga lagu cayiiliyo iyo gacmaha caatada ah." Maanta alaabtan ayaa idiin wadaa oo aad ka faa-iidi doontaan insha Allah. Soo dhawaada, wixii aan ka sameysanayn ila arka. Halkan waxaa ku haystaa shumburo. Asxaab badanaa waxay isoo weydiiyeen shumburo iyo waraango ma isku mid baa? Marka sidaa magaca uga jeedaan asxaabe, isku mid ma ahan. Waraango xalwada ayaa lagu kariyaa, shumburadana waa ujeedaan, dadka qaar ayaa ku qasta canjeerada. Waxyaalo kalena waa laga sameystaa oo burka inta lagu daro ayaa canjeero laga dubtaa. Marka waxyaalo kalena waa laga sameystaa. Marka hadda waxaan kusoo daraynaa malab ayaa kusoo daraya insha Allah. Asxaabe, ila arka fadlan, ila dhameysta videoga ila dhamaadkiisa. Malabka faa-iido badan ayuu leeyahay. Malabka aa isticmaaleysidna mar walba ha ahaado malabka dabiiciga ah, wejiga ayuu maasha Allah kaaga dhigayaa. Malab aan dabiici ahayn ayaa jiro, marka iska ilaaliya asxaabey. Markasta waxaa fiican waxa dabiiciga ah ama waxyaabaha organiga inaa isticmaashid si faa-iido ay kuu siiyaan jirka hadaa isticmaaleysid ama wejiga u isticmaaleysid. Marka hadda waxaa kusoo darayaa caano, caanaha caadiga waaye. Haddii aadan heli karin oo waqtigaas uusan guriga kuu oolin, waxaad ku darsataa caanaha budada eh, waad qasaysaa, kadibna waa ku qasaysaa. Maasha Allah, aad ayay u fiican tahay. Caanahana way aad u wanaagsan yihiin, wejiga qurux ayay ka dhigaan. Alaabtan dadka wejiga caatada ee asxaabteeda iga soo codsadeen ayaa ugu talagalay. Sidoo kale gacmaha haddaa caato ka tahay, waa marsan kartaa alaabtan. Wejigoo kale kushkushay kaaga dhigaysaa. Indhaha hoostooda haddii aa god ka tahay oo indhaha hoostooda ee god kaa galeen, iyo daamanka haddii aa god ka tahay, waa marsanaysaa alaabtan. Maasha Allah, qurux wejiga dhanaa marinaysaa maalmaha ugu horeeyo. Kadib waxaa iska dareemaysaa wejigaaga qurux inuu soo noqonayo. Kadibna maasha Allah indhaha hoostooda iyo dhabanada ayaa u badinaysaa alaabtan. Qurux xitaa maalmaha caadiga eh waa iska marsan kartaa adiga oo wejiga inay kuu cayilisa rabin, waayo waa alaab maasha Allah wejigeeba u fiican tahay, inay wejiga kuu qurxiso ee kuu cadeyso ee dhaldhalaal siiso ayay kaaga dhigaysaa. Marka asxaabey, markasta waxaa idinla soo wadaagaa waxyaabaha faa-iidada u leh jirka iyo wejiga. Alaabtaana waxyaabahaas ayay kamid tahay. Weliba asxaabteeda iga soo codsadeen oo dhowr mar ay isoo weydiiyeen. Maasha Allah, waa filaya inay ka faa-iideysan doonaan. Waa wax yar oo aada u fudud, gurigaagana aad ka heli kartid, wejigaagana kuu qurxinayo. Adigoo saaluun aadin ayaa isqurxi kartaa, soo ma ahan asxaabey? Marka maasha Allah, intaas isku qaseynaa. Wixii dambe oo aan kusoo dari doonana ila arka insha Allah. Maasha Allah, wejiga inuu zaa-id butac u yahana ma fiicno, inuu caato yahana ma fiicno. Waxaa fiican dhexdhexaad inuu ku yahay. Marka dadka oo marsada kiimikada oo wejiga ka qorqormay xitaa way marsan karaan kiimikada. Sidaa ognaa, wejiga ayay dhameysaa, dhabanada ayay dhameysaa. Waxaa laga yaabaa in aa maxay ahayd qof kale u ekaatid haddii aa mar walba kiimika la laasimatid ama waxyaabaha laysku caddeeya aa marsatid. Laakiin alaabtan muuqaalkaaga dhumay ayay kuusoo celinaysaa. Sidoo kale wejigaaga qorqormay oo kiimikada kaa dhameysay ayay kuusoo nooleynaysaa. Qurux ayaa noqonaysaa, adigaa arki doono. Soo tijaabi, ila soo arag. Abaayooyin badanaa ka faa-iideen. Hadda ka hor mar waa soo geliyay janalkeyga, haddana kusoo celi ayaa lii dhahay, waayo waxaa jiraan soo ma ahan alaab qaabab badan ayaa loo sameeyaa. Waxyaabaha wejiga lagu cayiliyo ma ahan oo kaliya ee laba shay ama saddex shay. Waxyaabo badan ayaa jiraan oo wejiga bucbuc ka dhigayo ama gacmahoo kale haddii aa rabta inay kuu cayilaan. Marka saas ayaa maantana ugu soo geliyay videogan. Marka asxaabey, caadi maana ku dhaha, alaabtan indhahay kaa qancinay, soo ma ahan?
Marka ani maalmaha caadiga xitaa waa marsadaa. Hadda waxaa kusoo dari doonaa xulbad. Ani markaan marsanayo xulbada waa iska dhaafaa, waayo aniga caatamaka iyo wejiga. Haddii wejiga caata ka aheenin, xulbada iska dhaaf. Shumburada, caanaha iyo waxaa isku qasataa malabka, wejiga dhac ku siiso, maasha Allah. Maalin walba ayaa isticmaali kartaa inta aadan jikada gelin ka hor. Wejigaagu ku qurxan ayaad is arkeysaa. Haddii aad rabta inuu wejiga kuu cayilan, shumburada ku darso. Weliba waxaan ka wadaa shumburada, xulbada ku darso. Xulbada saliideedoo kale waa ku darsan kartaa, wejiga aad ayay kaaga caawineysaa. Xulbada haddii wejiga bucbuc kaaga dhigi weyso, weligaa bucbuc ma kuu noqonayo, waayo xulbada waxaa lasoo ogaada waxtarkeeda iyo wejiga say ugu fiican tahay. Dadka caatada ay u fiican tahay, qofka rabo inuu iscayiliyo, qofki rabo inuu gacmaha gacmo oo butac butac uu yeeshto, sidoo kale qofki rabo inuu kubka butac ka dhigto kale, alaabahaas dhan ayay u fiican tahay xulbada. Haddaa cayil oo adiga dhan inaa iscayilisa rabtidne, sidoo kale waa marsaneysaa ama waa isticmaaleysaa oo waxaa ku darsaneysaa mashaariyada oo kale ayaad ku dhex darsan kartaa, cabitaanada qaar ayaa ku dhex shiidi kartaa. Waaw, caadi maahan sooma asxaabi? Xulbada dhinac kasta way ku fiican tahay. Dadka laakiin waxay ku diidayaan xoogaa yar shiir ayay leedahay, shiirkaas ayaa laga yaabaa inay dhibsadaan. Laakiin asxaabi, xaraga xanuun malahan sooma ahan? Dhinaca walbaba waxaa waaye waa u isticmaali kartaa haddii aadan dhibsanin. Dhowrma markaa isticmaasho waa la qabsanaysaa, waa isfahmaysaan, kadibna caadi ayay kuu noqonaysaa. Anigaan idinla hadlaayo waa i dhibi jirtay marka hore oo xulbada aan marsan jiray, kadib waa la qabsaday, caadi ayay ii noqotay. Marmarka qaar inaan marsado ayaan sameeyaa haddadan. Marka adinkana waa la qabsan doontiin, walaalahayga qaaliga ah. Waatana alaabteena, sidaas aa ujeedaan quruxda badan ee noogu socotaa. Maalin kasta ayaa marsan kartaa, isbuuci laba jeer ayaa marsan kartaa. Sidoo kale haddaa awoodid maalintii waa marsan kartaa, maalintii maalin walba ayaan ka wadaa ayaa marsanaysaa, maasha Allah. Haddii aadan awoodin isbuuci laba jeer marso si wejiga kuugu qurux badnaado oo wejigaagana kushkush bucbuc dhaqsi kuugu noqdo, degdegna aad yacni faa'iido uga gaartid. Bishii hal maalin haddii aad marsatid ama labada bil hal maalin, waxba kuuma tareyso, dhaqsina kuma caawineyso. Laakiin waxaa lagaa rabaa isbuuci laba maalin ugu yaraan in aad marsatid haddii aadan awoodin maalin walba inaad marsato. Asxaabey, asxaabtiina lasii shargareeya haddii adinka u baahneen alaabtan, dad badan ayaa u baahan oo ka faa'iideysan doono. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh, sida wanaagsan aa mar walba iigu xiran tihiin, su-aaliha ay soo weydiisaan, dhiirigelintiina, ducadiina mar walba kama daala, mahadcelintiina aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Asxaabteeda quruxda badan leh, fiidiyoyo qurux badan ayaa idiin soo wadaa. Sidaas iyo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fiidiyogan fiidiyoga xigo waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.